Assalaamu calaykum. Waxaan ku noolnahay adduun aan jecelnahay inay noo sheegto waxaan rabno inaan maqalno, balse ma aha waxa aan dhab ahaan ugu baahannahay inaan ogaano. Xaqiiqada noloshu ma aha cadowgaaga ee waa macallinkaaga ugu weyn. Maanta waxaan fiirin doonnaa shan xaqiiqo oo haddii aad dhab ahaan u fahanto, yacni si dhab ah aad u fahantood u ogaato, kugu caawin doonta inaad nabad ku noolaato, dadkana aad si saxa ula dhaqanto. Haddaba diyaar u noqo inaad muraayadda runta isku fiiriso. Xaqiiqada koowaad ee diinteennuna bartay, yacni waa in adduunyadu aysan ahayn gurigii rasmiga ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi nolosha adduunyadu ma aha wax kale marka laga reebo dhalanteed. Markaad xaqiiqadan aqbasho, walwalkaagu wuu yaraanayaa. Waxaad ogaanaysaana in dhib kasta uu dhammaanayo, raaxo kastana ay dhammaanayso. Yacni xaqiiqadu waxay tahay inaan nahay socoto. Qofka socotada ahna kuma mashquulo quruxda hoyga uu hal habeen seexanayo, laakiin wuxuu ku mashquulaa sahayda safarkiisa weyn uu u qaadan lahaa. Xaqiiqada labaad, ma xakumi kartid waxa kugu dhaca, laakiin waxaad xakumi kartaa sida aad uga jawaabto. Cilmiga Stoicism-ka wuxuu leeyahay dhibaatada ma aha waxa dhacay, ee waa sida aad u turjuntay. Xaqiiqada saddexaad, qofna ma dareemi karto xanuunkaaga sida aad adigu u dareemayso. Dadku way kuu naxariisan karaan, laakiin adiga ayaa mas'uul ka ah inaad ka soo kacdo godka aad ku dhacday. Isbadbaadintu waa shaqo shakhsi ah. Xaqiiqada afaraad, raaligelinta dadku waa hadaf aan la gaari karin. Haddii aad tahay qofka ugu fiican adduunka, weli waxaa jiri doona qof ku nacab ama ku dhaleeceeya. Yacni xaqiiqadu waxay tahay, yacni ra'yiga dadka kale ee kugu saabsan maaha ganacsigaaga. Xaqiiqada shanaad, yacni waa in guushu aysan ahayn dhammaadka jidka ee waa socodka laftiisa. Si aad nolosha ugu guulaysato adiga oo xaqiiqada arkaya, raac saddexdan qodob. Tan koowaad, aqbal isbeddelka. Wax kasta oo nolosha ah way isbeddelayaan, caafimaadkaaga, hantidaada iyo saaxiibadaada. Yacni ha ku dhegin wax ku meel gaar ah, aqbal isbeddelka. Tan labaad, maalgasho naftaada, yacni naftaada maalgeli. Dadku way kaa tegi karaan, hantiduna way lumi kartaa, laakiin aqoonta iyo dabeecadda aad dhisatay waa waxa keliya ee kuu haraya aad sii haysan kartid. Qodobka saddexaad, ku noolow hadda, the present moment. Yacni xaqiiqada dhabta ah waa neefta aad hadda qaadanayso. Shalay waa xusuus, berrituna waa riyo, laakiin hadda waa hadiyadda keliya ee aad dhab ahaan u haysato, aad hubtid macnaha isku halayn karto. Nolosha maaha mid cadaalad ah mar walba, laakiin waa mid barako leh. Haddii aad runta ku noolaato markaad aqbasho xaqiiqooyinka nolosha, waxaad helaysaa awood aad ku wajahdo duufaanada adigoo degan. Ha ka cararin runta ee u isticmaal sidii salaan ama jaranjaro aad kor ugu kacdo. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina xalqadan 10aad. Waxaan rajaynayaa in xaqiiqooyinka maanta ay idin noqdeen xoog iyo iftiin. Ilaa xalqadda dambena ahaada kuwa dhabta ku nool. Intaan ku kulmi doono mawduucan kiisa xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.